Hadafkiisa iyo dareenkiisaba cabiri kara waa inaad tahay. Taas waxay meesha ka saareysaa in uu imaado shaki inuu calaashan qofku soo diray iyo in lagu soo diray iyo inaad qofkaad ahayd aad ahayn. Waxyaalahaas ay meesha ka saareysaa. Taasna waa muhiim, maxaa yeelay kalsoonida ayay aas-aas u tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Halka ay iga dhegeysanaysaan ama iga daawanaysaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaan la socodsiinaa anigoo Saar Xuseen. Haddii aad ugu cusubtahay, waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Waa inkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee ay la socotaan. Haddii aad iga dhegeysanayso YouTube-ka oo aad jeclaan lahayd inaad fariin ila wadaagtid, waxaad fariimaha igala soo wadaagi kartaa Instagram-kayga oo linkigiisa hoos yaalo. Haddii aad dhanka podcastiga aad fariimo iisoo dhigtid, waa iisoo dhigi kartaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa inkaga mahadcelinayaa dhanka podcastiga fariimaha aad ila wadaagtaan. Mowduucayga ama episodekayga haddaa u gudagalo, mowduucayga wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaa kalsoonida loo abuuraa. Kalsoonida sideedaba xiriir kaste waxay u tahay tiir dhexaad ayay u tahay, ama xiriir kasta waxay u tahay udub dhexaad, saadba qofka si u yaqaano. Kalsoonida waxay ka bilaabataa laba qof iyo wixii ka badan. Macnaha waa kalsoonida way calaashan waa looga way ku saabsantahay, laakiin hadda aniga mowduuc aan ka hadlayo wuxuu ku saabsan yahay lamaanaha. Lamaanaha kalsoonidooda ayuu ku saabsan tahay. Afar qodob oo kamid ah ayaana soo qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay isgaarsiin furan, calaashaan wadahadal direct oo furan oo waqti aad siisid ayaa loo baahan yahay. Hadda kahorna mowduucan mowduuc ka horreeyay aan kaga soo hadlay podcastiga. Waa inaad wadahadalka uu yahay wadahadal daacad laga yahay. Waa inaad si furan oola wadaagtaa fikirkaada iyo hadafkaada iyo waxa aad damacsan tahay lamaanahaaga si direct, calaashaan waa inaad ugu sheegtid. Waa inaad u sheegtid waxa aad ka welwelaysid mustaqbalka, ama calaashaan waxyaalaha markaas aad ka welwelaysid oo dhibaato inay kugu noqon doonto aad ka baqaysid. Waa inaad lamaanahaada si toos aad ula wadaagtid oon gabasho lahayn. Waa muhiim si looga fogaado madmadow iyo khilaafka inuu daba dheeraado ama khilaafka inuu cakirmo oo wadahadalka istaago, in si kafool kafoolo qofba qofka kaleetole oo ula wadaago waxa uu damacsan yahay. Haddii calaashan qodobka labaad aan u gudbo, waa kalsoonida. Shaqsiyan adi ahaan waa inaad isku kalsoon tahay. Waa inaad tahay qof shaqsiyan gudihiisa waxa ka socdo ama gudihiisa waxa ka jiro qof isku kalsoon oo hadafkiisa ama mowqifkiisa caddayn kara waa inaad tahay, oo calaashaan isku kalsoono oo aanan loo soo warin wax ama aan lahayn dad la taageerayaal ama dad la taliyaala waa inaadna lahayn, ee aad tahay qof asaga isku kalsoon oo hadafkiisa iyo dareenkiisaba cabiri kara waa inaad tahay. Taas waxay meesha ka saareysaa in uu imaado shaki inuu calaashaan qofku soo diray iyo in lagu soo diray iyo inaad qofkaad ahayd aad ahayn. Waxyaalahaas ay meesha ka saareysaa. Taasna waa muhiim, maxaa yeelay kalsoonida ayay aas-aas u tahay. Waana midda ugu muhiimsan qofka inta badan markay dadka isku dhacaan si uu shaki meesha u imaan. Waa inaad tahay qofkii la yaqaanin, qofkii yacni hadafkiisa iyo qofkan uu garanayo waa inaad tahay, laakiin qof cusub oo dad u sheekeeyaan oo la taliyaala waa inaan noqonin. Haddii marka aan usoo laabto qodobka saddexaad, waxa weeyaan ixtiraamka. Ixtiraamka aad ayuu muhiim u yahay. Ixtiraamka hadda ka hor podcastigayga cashiro badan ayaan uga hadlay. Midkii u dambeeyey sidee ninkaada loo ixtiraama ayuu ahaa. Waa u malayn haddii ixtiraamka kii ugu dambeeyey oon ka hadlay. Ixtiraamka aad ayuu muhiim u yahay. Qof kasta in la ixtiraamo aad ayuu muhiim u yahay. Bulshooyinka markii lagu dhex jirana ixtiraamka wuxuu ka yahay qofka shaqsiyadiisa waxyaalaha lagu garto waa ixtiraamka. Maxaa yeelay bulshooyin markaa ku dhex jirtid, cafwan, ixtiraamka waa loo baahan yahay. Soft skillska ayay ka mid tahay qofka diintiisa, dhaqankiisa inaad ku ixtiraamtid. Waxay ka mid tahay waxyaalaha soft skillska. Taas aad ayay muhiim ugu tahay lamaanaha keliya maahan. Ixtiraamka marka kalsooniday soo hoosgelisaa. Marka lagugu kalsoon yahay oo qof lagu kalsoon yahay aad tahay, waa inaad tahay qof ixtiraam leh oo dadka ixtiraamo. Khaasatan lamaanahaada waa inaad ku ixtiraamtid hadafkiisa, habdhaqankiisa Waxa dhan waa inaad ku ixtiraamtid. Waa inaad ku ixtiraamtid markii uu tabanayo wax ama uu hadaf leeyahay ama go-aan iyo goal rabo inuu gaaro, waa inaad garab istaagtid. Maxaa yeelay garab istaagga qofka asxaabta ah marka loo baahan yahay waa garab istaag, laakiin adiga markasta lamaanahaada uu kuu baahan yahay inaad garab taagnaatid, hadafkiisa iyo go-aamadiisa iyo wixiisa inaad ku ixtiraamtid aad ayay muhiim u tahay. Maxaa yeelay ixtiraamka waxay ka mid tahay waxyaalaha kalsoonida dhiso. Qofka markuu ku ogyahay inaad ixtiraamaysid, go-aano ayuu toos u qaataa oo aan lahayn cabsi ayuu qaataa. Marka ixtiraamka waa kusoo celcelinaya, aad ayuu muhiim u yahay. Kalsooniduna wuxuu u yahay aas aaska koobaad ayuu ixtiraamka u yahay. Haddii marka qodobka koobaad, qodobka afraad cofan aan u gudbo. Qodobka afraad waxa weeyaan dhegeysiga. Dhegeysiga ayadana waxay ka mid tahay soft skillska la barta ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay dhegeysiga waa shay aada muhiim u ah. Qofka marka aad dhegeysatid ee ixtiraamtid ee si aadna hadalka ka kala joojin ama hadalkiisa aadna jarin ama hadalkiisa aad xukminin. Jarin waa qofkii oo hadlaaya inaad hadal ka daba dhihin ama aad ka dhex dhihin. Xukmintana waxaa waay qofkii oo hadalka wato si inuu kula noqoto ood ku xukmin, haasaasaa oo la jeedaa, haasaasaad ka wada inaad qofkii dhihin waayo ood xukminin. Inaad dhegeysatid waayo qofka markuu hadalka dhamaysto oo casheen attentionkaadaad siisid, waxaad haysataa waqti aad ku falcelisid, waqti jawaab saxa aad ku dhiibtid ayaad haysataa, waqti fikradiisa asagana aad ku qaadatad haysataa. Marka soft skillska ugu muhiimsan ee la barto waxaa ugu muhiimsan ixtiraamka waa ka mid, dhegeysiga waa ka mid, in qofka dhegeysatid ee ka mid ayay tahay. Dabcan kalsoonidana ka mid waaye. Lamaanaha kalsoonidooda inuu qofka dhegeysto, haddii xitaa incase aadna qofka ku qancin waxa uu kula wadaagayo, waxaa kuu fiican inaad inta dhegeysatid. Waxaa laga yaabaa aad waqti qaadatid, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa markii aad waqti qaadatid xitaa wixii uu ku dhahaya dhan inay kugu soo duxaan ama ay kugu soo lalaabtaan ayaa dhici karto. Marka barnaamijkayga waxaa kusoo gudbinayaa ama kusoo gabagabeynayaa dhegeysiga waxyaalaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Inaad qofka dhegeysatidna waxay ka turjumaysaa qofka inaad si toos ama si dhab aad u qaadatay dareenkiisa iyo go-aankiisa. Dhegeysiga waa muhiim, wadahadalka furan waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim kalsoonida adiga aad isku qabtid, inaad isku kalsoon tahay, hadafkaada iyo ujeedadaada aad si toosa u gudbin kartid, si cad aad u gudbin kartid. Ixtiraamka ayaa ka mid ah. Afartaas qodob ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkayga. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.